Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Mas-uuliyiin ka socday Boqortooyada Sacuudiga oo tegay magaalada Hargeysa ayaa ku casumay madaxweynaha Somaliland booqasho uu ku tegaya magaalada Riyaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ogolaatay duulimaadyada qaar ee Imaaraadka tegayana Hargeysa, Puntland iyo Muqdisho. Hogaamiye Siciid Deni oo Imaaraadka ka codsaday inay joojiyaan ka bixitaankooda Puntland kadib wadahadallo ku dhex maray magaalada Dubay, xilli dowladda federaalku ay go'aan ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo markii ugu horreysay la saftay dowladda federaalka kana hor yimid aqoonsigii Israa'il ee Somaliland, iyo madaxweynaha Maraykanka oo ergey u soo diray xaaladda qasan ee gobolka Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Alle ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa inuu si rasmi ah isugu diyaarinayo safar diblomaasiyadeed oo uu ku tegayo Boqortooyada Sacuudiga, xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo isa soo taraya, kuwaasi oo muujinaya in Riyaad ay si dhow ula socoto xaaladda Somaliland iyo guud ahaan isbedelada ka socda Geeska Afrika. Safarkan la filayo ayaa imanaya kadib booqasho ay Hargeysa ku yimaadeen maalintii shalay ahayd xubno ka tirsan qoyska Boqortooyada Sacuudiga iyo mas-uuliyiin sare oo la rumaysan yahay inay wadeen fariimo siyaasadeed oo xasaasi ah. Lawareedyo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in booqashada xubnaha boqortooyada ee Hargeysa ay ahayd mid aan caadi ahayn, islamarkaana xambaarsanayd ujeedooyin ka baxsan booqasho sharafeed ama mid bulsho. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu doonayo inuu si toosa ula hadlo hoggaanka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro, si loogu caddeeyo mowqifka rasmiga ah ee Riyaad ee ku aadan aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland, arrintaasi oo si weyn u kicisay dareenka dunida Carabta iyo Islaamka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa si cad oo aan mugdi ku jirin uga hor timid tallaabada Israa'il ee aqoonsiga Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay mid ka hor imaanaysa mabaadi'da caalamiga ah iyo sharciga Qaramada Midoobay iyo go'aanada Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Riyaad ayaa marar badan ku celcelisay inay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali karin wax tallaabo ah oo keeni karaysa kala qaybin ama sharciyeyn khilaaf ku salaysan awood shisheeye. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in xubnihii boqortooyada ee booqday magaalada Hargeysa ay si toosa u gaadhsiiyeen fariin adag oo ka timid hoggaanka Sacuudiga, taasi oo ku wajahnayd in Somaliland dib u eegto jihada ay u dhaqaaqday, gaar ahaan xidhiidhka ay la samaysatay Israa'il. Fariintaasi ayaa la sheegay inay xambaarsanayd digniin diblomaasiyadeed oo degan balse culus, taasi oo ku saabsan cawaaqibka siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed ee ka dhalan karaya si wadista xidhiidh ka hor imanaya mowqifka dunida Carabta. Safarkan la filayo in madaxweyne Ciro uu ku tegayo Sacuudiga ayaa lagu fasiray inuu yahay dadaal uu ku doonayo inuu toos u wajaho walaaca Riyaad, islamarkaana uu isku dayo inuu dejiyo xiisadda ka dhalatay aqoonsigii Israa'il. Ilo dhowra ayaa sheegaya in Ciro uu doonayo inuu Sacuudiga u bandhigo aragtida Somaliland ee ku aadan xidhiidhka caalamiga, isagoo isku dayaya inuu kala saaro qadiyadda aqoonsiga iyo xidhiidhka Israa'il, inkastoo arrintaasi ay aad u adag tahay marka la eego mowqifka adag ee Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga oo ah dal miisaan culus ku leh siyaasadda Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka ayaa loo arkaa saaxiib istaraatiiji ah oo ay saameyntiisu gaadho Geeska Afrika. Taageerada uu siiya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadanimo, ayaa sii xoojisay kaalintiisa siyaasadeed darteed. Mowqifkiisa Sacuudiga ee ka dhanka aqoonsiga Somaliland wuxuu fariin cad u dirayaa, baa layidhi, beesha caalamka, taasi oo ah inaan la aqbali doonin wax isbeddel ah oo lagu sameeyo xuduudaha iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si weyn usoo dhaweysay mowqifka Sacuudiga, iyadoo u aragta mid xoojinaya dadaalada ay ugu jirto difaaca midnimada dalka. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa sheegay in Riyaad ay ka mid tahay dalalka ugu saameynta badan ee diidan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay si joogta ah ugu shaqayso in arrintaasi aysan helin taageero Carbeed ama mid Islaamiya.
Gudaha Somaliland, booqashada xubnaha Boqortooyada Sacuudiga iyo safarka la filaya in Madaxweyne Ciro ayaa abuuray dood ballaadhan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ayaa u arkay in tani ay tahay fursad uu hoggaanka Somaliland ku muujin karo dabacsanaan diblomaasiyadeed, halka kuwo kalena ay ka digayaan in cadaadis Carbeed uu wiiqi karo istaraatiijiyadda cusub ee Somaliland ku doonayso aqoonsi caalamiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Sacuudigu uusan diyaar u ahayn inuu wax tanaasula ka sameeyo mowqifkiisa ku aadan midnimada Soomaaliya. Riyaad ayaa weli ku adkaysanaysa in xalka arrimaha Soomaaliya uu ku jiro wadahadal Soomaaliyeed oo gudaha ah, oo uusan ku iman karin aqoonsi hal dhinac ah oo ka yimaada dal aan Carab ahayn. Arrintan ayaa safarka Ciro ka dhigaysa mid xasaasi ah, islamarkaana natiijadiisa si dhow isha loogu hayn doono. Waa hagaag, qaybihii hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Haatanna hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu soo warramayaa inuu Imaaraadka Carabta ka codsaday inay joojiyaan ka bixitaankooda Puntland kadib wadahadallo ku dhex maray magaalada Dubai, xilli ay dowladda federaalku go'aan ka qaadatay Imaaraadka. Warbixinno isa soo taray oo laga helaya ilo wareedyo siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa muujinaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu magaalada Dubai ka wado qorshayaal si weyn loola xidhiidhinayo khatar ku wajahan qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imanaya kadib go'aankii caddaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay xidhiidhka Imaaraadka, kaasi oo salka ku hayay eedeymo la xidhiidha faragelin siyaasadeed, ku takrifal awoodeed iyo xadgudubyo ka dhana madax bannaanida dalka. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu Imaaraadka kula jiro kulamo qarsoodi ah oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin sare oo Imaaraati ah iyo wakiillo aan si rasmi ah u matelin dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa xidhiidh gaar ah oo u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka, iyadoo la iska indhatirayo go'aanada iyo siyaasadaha qaran ee ay dejisay dowladda dhexe. Arrintan ayaa si toosa u abuureysa xaalad khilaafsan nidaamka federaalka, islamarkaana halis ku ah wadajirka siyaasadeed ee dalka. Xogaha dheeraadka ah ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in Imaaraadku uu doonayo inuu sii wato saameyntiisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada istaraatiijiga ah sida Puntland, si uu u helo marin amni, dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah, inkasta oo Muqdisho si cad u diiday doorkaasi. Siciid Deni ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay dadaalada, isagoo la sheegay inuu aqbalay in Puntland loo adeegsado marin lagu wiiqo go'aanka dowladda federaalka, islamarkaana lagu muujiyo in Imaaraadku uu weli leeyahay saaxiibo awood leh oo gudaha dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa si hoose u muujiyey walaac ku saabsan in tallaabooyinka Siciid Deni ay ka gudbeen heer khilaaf siyaasadeed una gudbeen xaalad lagu tilmaami karo mid si toosa u dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya. Waxay ku doodayaan in xidhiidh gaar ah oo maamul goboleed la yeesho dal shisheeye xilli uu jiro khilaaf rasmi ah oo u dhexeeya dowladahaasi uu jabinayo mabaadi'da dastuuriga ah ee federaalka iyo wada shaqaynta hay-adaha qaranka. Arrinta kale ee sida gaarka loo hadalhayo ayaa ah in Imaaraadka Carabta uu Siciid Deni ka codsaday in aysan ka bixin deegaanada Puntland, isagoo tilmaamay intaasi ay wax weyn u dhimayso nidaamkiisa maamul. Siciid Deni ayaa dhankiisa hore u muujiyey inuu si cad uga hor yimid qaar ka mid ah go'aanada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa la xidhiidha Imaaraadka Carabta. Taasi beddelkeedana wuxuu xoojiyey xidhiidhkiisa Dubai, isagoo marar badan booqashooyin ku tegay halkaasi xilli ay jireen eedeymo sheegaya in Imaaraadku uu taageero siinayo siyaasado ka hor imanaya midnimada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa hadda loo arkaa kuwa galay marxalad culus. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda Imaaraadka, islamarkaana ay ka fiirsanayso tallaabooyin dheeraada oo sharci iyo siyaasad si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dalka. Ilo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa tilmaamaya in wixii tallaabo ah ee ka hor yimaada go'aamada qaran lagu wajihi doono si waafaqsan sharciga, iyadoo aan loo eegin cidda ku lugta leh. Xogaha laga helaya safarada Siciid Deni ee Imaaraadka iyo kulamada uu halkaasi ka wado ayaa abuuraya sawir muujinaya loolan siyaasadeed oo halisa, kaasi oo u dhexeeya ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo dana gaar ah oo ay wadaan dalal shisheeye iyo hogaamiyeyaal maxalli ah. Marxaladan xasaasiga ah, mustaqbalka dhow ee xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid sii adkaynaya, iyadoo indhaha lagu hayo in go'aamada la qaado ay noqon doonaan kuwa go'aamiya jihada uu dalku u dhaqaaqo. Waa hagaag daawadayaal, weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa shaaca ka qaaday in go'aanka Imaaraadka laga qaatay aanu saameyn ku yeelan doonin duulimaadyada rayidka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Diyaaradda Fly Dubai oo dhowr jeer toddobaadkii tagta Hargeysa ayaa ku jirta duulimaadyada aan la joojinin. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin xasaasi ah oo ku saabsan sababaha dhabta ah ee sii xumeeyey xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, Kadib waraysi uu siiyey Aljaziira. Hadalkan ayaa yimid xilli ay horay u jireen tuhunno muran diblomaasiyadeed iyo eedeymo la xidhiidha ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Hase yeeshee, waraysigan ayaa si rasmi u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay arrintan u aragta mid culus oo taabanaysa amniga iyo sharciga qaranka. Cali Balcad wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay si khaldan u isticmaaleen hawada Soomaaliya kadib markii ay soo marsiiyeen hogaamiyaha koonfurta Yemen, Caydaruus Al Zubaydi, iyada oo aan wax wargelin ah loo dirin hay-adaha rasmiga ah ee dowladda federaalka. Sida uu caddeeyey wasiirku, nidaamka hawada Soomaaliya waxa uu ku dhisan yahay xeerar adag oo ka dhigaya in duulimaad kasta oo heer siyaasadeed ama amni uu maro ogolaansho rasmi ah, gaar ahaan marka uu sidayo shakhsiyaad siyaasadeed ama hogaamiyeyaal ku lug leh khilaafaad goboleed. Arrintan ayuu sheegay inay si buuxda looga tallaabsaday, taasi oo dowladdu u aragtay jabin cad oo ka dhan ah sharciga iyo madax bannaanida hawada Soomaaliya. Wasiirku wuxuu si gaara u xusay in tallaabadani aanay ku jirin heshiisyadii amni iyo diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiisyadaasi aysan marnaba siinaynin Imaaraadka xuquuq si iskeeda ay ugu adeegsan karto hawada dalka, gaar ahaan marka ay timaado martigelinta ama gudbinta hogaamiyaal siyaasadeed. Waxay arrintani u aragtay xadgudub toosa oo ka dhan ah madax bannaanida qaranka iyo awoodda dowladnimo ee u leedahay maamulidda hawadeeda. Cali Balcad wuxuu sheegay in dhacdadani ay noqotay midda dedejisay go-aankii dowladda federaalku ay kaga jawaabtay Imaaraadka, isagoo tilmaamay in jawaabtaasi aysan ahayn mid deg dega oo aan laga fiirsan, balse ay ahayd mid ka dhalatay qiimeyn sharci, mid amni iyo mid siyaasadeed. Dowladda federaalka, ayuu yidhi, waxa ay doonaysay inay si cad u muujiso inaysan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo wiiqaysa nidaamka iyo sharciga hawada dalka, gaar ahaan xilli ay Soomaaliya dadaal dheer uga jirto dib u soo celinta buuxda ee awooddeeda qarannimo. Arrintan sii adkaysay muranka ayaa ah in diyaaradda sidee Caydaruus Al Subaydi ay ku degtay terminaalka 23aad ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Terminaalkan waa mid xasaasi ah oo ay wada isticmaalaan diyaaradaha dalal awood militari leh sida Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Sida la og yahayna, terminaalka 23aad wuxuu leeyahay nidaam gaar ah oo amni iyo maamul, waxaana horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u amray inaan lagu baari karin isticmaalka terminaalkaasi ama aan loo adeegsan karin si ka baxsan ujeedooyinka si gaar ah loo ogaaday. Ku degista diyaaradaha Imaaraadka ee siday hogaamiyaha koonfurta Yemen iyada oo aan wax wargelin ah jirin ayaa sidaas darteed sii xoojisay aragtida ah in la jebiyey amarkii madaxtooyada iyo nidaamkii lagu heshiiyey. Wasiirku wuxuu sidoo kale tilmaamay in hogaamiyaha lasoo marsiiyey hawada Soomaaliya uu yahay shakhsi si weyn ugu lug leh khilaafka Yemen, islamarkaana xidhiidh la leh isbahaysiyo militari oo gobolka ka jira. Arrintan ayuu ku sheegay mid dhigaysa dhacdada mid ka baxsan arrin diblomaasiyadeed oo caadi ah, una beddesha mid amni oo xasaasi ah, taasi oo khatar gelin karaysa dhexdhexaadnimada Soomaaliya iyo xasiloonida gudaha haddii aan si adag loo wajihin. Hadallada Cali Balcad ayaa sidoo kale muujinaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay beesha caalamka u dirto fariin cad oo ah in Soomaaliya aysan mar dambe aqbali doonin hawadeeda, dekadaheeda ama dhulkeeda in loo adeegsado dana shisheeye oo aan la ogolayn ama aan sharciyad haysan. Dowladda, ayuu yidhi, waxay ka go'an tahay inay ilaaliso madax bannaanideeda, xeerarkeeda iyo nidaamka caalamiga ee dowladnimo, xitaa haddii ay taasi keento khilaaf diblomaasiyadeed oo ay la gasho dalal saaxiib la ahaa. Ugu dambayn, waraysigan ayaa iftiiminaya muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta inuusan ahayn mid ku eg hal dhacdo oo gooni ah, balse uu yahay mid ka dhashay isbiirsiga arrimo la xidhiidha ku xadgudubka sharciga, faragelin lagu eedeeyey Imaaraadka iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu hanato awoodeeda buuxda ee qarannimo. Dhacdada la xidhiidha isticmaalka hawada Soomaaliya iyo ku-degista terminaalka 23aad ayaa hadda u muuqata inay noqotay qodobkii ugu weynaa ee kiciyey go'aamada adag ee dowladda federaalka, islamarkaana sii kala fogeeyey labada dhinac, iyadoo saameynteedu ay weli ka muuqan doonto siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda gobolka maalmahan iyo bilaha soo socda. Haatanna Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadal si weyn u qabsaday saxaafadda iyo fagaarayaasha siyaasadda ka jeediyey furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo, isagoo si toosa u weeraray Somaliland, islamarkaana caddeeyey mowqifka Jubbaland ee ku aadan midnimada dalka, khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo jihada siyaasadeed ee uu maamulka Jubbaland qaadanayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay si cad u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo xusay inaysan marnaba taageeri doonin wax tallaaba ah oo keeni karta kala goyn ama burbur ku yimaada jiritaanka dalka. Hadalkiisa ayuu ku adkeeyey in Jubbaland ay ka duwan tahay Somaliland oo uu ku tilmaamay dowlad dayday ah iyo koox qowlaysata ah oo shirkad ah, isagoo ku dooday in jihada Somaliland ay qaaday aysan marnaba gaari doonin yool ay sheeganayso.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa si kulul u yidhi: "Halka aad aadeen idinkama jirto," isaga oo ula jeeday hoggaanka Somaliland aqoonsigii ay Israel u fidisay dabayaaqadii sanadkii hore. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale caddeeyey inuusan jiri doonin hadal dambe oo diblomaasiyada, taasi oo muujinaysa in Jubbaland ay diyaar u tahay tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwo kale oo ka baxsan wadahadallada caadiga haddii xaaladda dalku ay halkaasi kusii socoto. Hadalkan ayaa imanaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, gaar ahaan marka la eego arrimaha dibadda iyo arrimaha caalamiga ah. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa si dadban uga hortimid go'aankii dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay dalka uga saareen Imaaraadka Carabta, go'aankaasi oo salka ku hayay eedeymo la xidhiidha ku takrifal awoodeed, faragelin siyaasadeed iyo xadgudubyo ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa muujiyey in Jubbaland aysan la qabin aragtidaasi, islamarkaana uu maamulka Jubbaland sii wadi doono xidhiidhka uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Xidhiidhka ka dhexeeya Jubbaland iyo Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ahaa mid dhow, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo taageerada dhaqaale. Hadalka Axmed Madoobe ayaana caddaynaya in Jubbaland aysan diyaar u ahayn inay si buuxda ula safato go'aanada dowladda federaalka marka ay timaado arrimaha Imaaraadka, taasi oo sii fogeyn karaysa khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale muujisay kala aragti duwanaansho ballaaran oo ka jira sida loo wajahayo arrinta Somaliland, halka dowladda federaalku ay mararka qaar ku adkaysato xal ku dhisan wadahadal iyo diblomaasiyad. Axmed Madoobe wuxuu si cad u sheegay in marxaladaasi ay ku dhammaatay, islamarkaana loo baahan yahay mowqif adag oo ka turjumaya midnimo qaran iyo awood dowladeed. Furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland ayaa sidaasi ku noqday mid ka baxsan munaasabad caadi ah, una bedelmay madal lagu muujiyey mowqif siyaasadeed oo adag, hadallo xambaarsan fariimo culus, kana turjumaya jihada uu Axmed Madoobe rabay in Jubbaland u dhaqaaqdo. Hadalladan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan xidhiirka Jubbaland iyo federaalka, sidoo kalena ay sii hurin karaan dooda ku saabsan doorka maamul goboleedyada, midnimada dalka iyo sida loo maareynayo khilaafaadka dibadda ee Soomaaliya ay wajahayso. Ugu dambeyntiina, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isku diyaarinaya safar uu ku marayo Geeska Afrika. Waxa uu tegayaa dalalka Kenya, Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, sida lagu sheegay xogta socdaalkiisa. Ninkan ayaa lagu wadaa inuu marka uu tago Etoobiya iyo Jabuuti uu la kulmo madaxda dalalkaasi, oo si dhab ah looma shaacinin waxa uu kala hadlayo iyo waxa kusoo beegay safarkiisa Geeska Afrika oo mawjado siyaasadeed dhexda uga jira. Maraykanka ayaa xidhiidh wanaagsan la leh dalalka dariska ah ee Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, oo dhowaan ay kulmeen hogaankooda sare sida Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda ku cusub Bariga Afrika. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Lando. Inta badan Maraykanku ma bixiyo warbixinno hordhac ah oo ku saabsan safarka mas-uuliyiintiisa ay ku tegayaan dalalka kala duwan ee caalamka. Waa tan keentay, baa layidhi, inaan sawir toosa laga bixin karin waxa ay ka wada hadlayaan. Socdaalka ku-xigeenka xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli ay Israa'il ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya dabayaaqada sanadkii aynu soo dhaafnay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka ood kala socoteen shabakada wararka ee Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.